Haddiiba ay dhacdo in maayarka Hargeysa xilka laga qaado oo dabcan arrintaasi baraha bulshada laisla dhex maraya ay suuro gasho, bal ka war.
De waa waxaan suurtagelaynin. Maayirku wuxuu haystaa dee mandatekiisii una dhammaysanaya. Wuxuu de waana ninkii abid ugu badnaa. Shacbigu way hadleen, cod dheer oo waxa weeye dhowr iyo 20,000 oo coda ayay dee ku hadleen. Codkaa dee kumay rabin golo deegaan. Waxaa lagu soo baxaa dee kun kun iyo laba laba kun iyo magaalooyinka qaarkood. Hargeysana waxba dhaanto. Marka dee cod mandate oo sare ayay ku hadleen. Runtiina de waxaan filayaa in dee fawdo iyo kacdoon un laga dheefayo in arrintaa qalalaasa ay tay. Qof kale
Haddii maayarka xilka laga qaado kacdoon baa dhalanayaad leedahay miya?
Dee horeba xukuumadihii hore way u yidhaahdeen oo dee aragtidaas waa aragti aad u ballaaran. Rabitaan dadweyne haddii laga hor yimaado, dee waa mawjad waxa weeye daadoo socoto oo laga hor yimi.
Maayarka waxaad ku tilmaamtay inuu yahay nin bakti nooleeya, bal arrintaasi ka war, maxaad ka waday bulshada? Bal faahfaahin ka sii ereygaas. Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Liibaan Alcadaala, Liibaan Samatalis, oo ka mid ah dadka reer Somaliland ugu saameynta badan. Horeyn soo dhawow. Xalay toole waxaad barahaaga bulshada aad ku qortay qoraal aad ku difaacayso maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen hadal haymo sheegaya in maayarka xilka laga tuurayo. Bal arrimahaasi ku saabsan ee maayarka iyo xilka qaadistiisa maxaad ka leedahay?
Horta dee difaacid may ahayn. Waxaa la difaacaa wixii dee difaacid u baahan ama dee dhibana ah ama waxa weeye dee aan hawsheedu ka soo bixin. Aragtaas waxay ahayd faallayn aan faallaynayo waaqaca ku salaysan isbeddelkii weynaa Hargeysa ka dhacay iyo rabitaankii codka dadweynaha, kalsoonidii buuxda ay ku bixiyeen 26,000 ee cod ee ay ku dalbanayeen Maayir Mooge. Isna waa fuliyey runtii. Dee waxa weeye ballanqaadadii Hargeysa cagaaran, Hargeysa qurux badan, Hargeysa wadooyinkeedu ay hagaagsan yihiin. Marka arrintaas waxay ku salaysnayd uun faallayn, reaction codad iyo telefoonno aad u fara badan oo dadweynuhu igu weydiinayaan ma maayirka codka laga qaadaya. Marka arrintaas waxay ahayd uun inaan ku taakiidinayo dadweynaha waa waxaan suurtogelaynay oo aan marnaba dhacayn.
Maayarka waxaad ku tilmaamtay inuu yahay nin bakti nooleeya, bal arrintaasi ka war, maxaad ka waday bulshada? Bal faahfaahin ka sii ereygaas.
Dee horta dad Soomaaliya waxay waan iska garanaynaa. Haddaad geedkan oo dee aan la waraabin aad nadiifiso oo aad dee maaragtay abqaasho oo aad biyo ku shubto, dee waa iska bakti nooleeyaa. To waxay ahayd uun maahmaah maldahan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan uun dee Hargeysa waa tan ku dhashay. Hargeysa awowgay baa dee ku aasan masallaha, aabbahay baa libaaxyada ku aasan. Kaawow kaawow deegaan baanay, waa halkay hantida maadka moodka iyo xuduntuba dee noo taallay. Marka dee nin 7 sano ka maqnaa baan ahaa. Isbeddelka dee toddobadaas sano oo weliba ay ka yaray dee 7da sano saan filaya xagga golaha deegaanka, isbeddel runtii aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda. Waa Hargeysada dee wadooyinka qurux badan laga dhisayo, waa Hargeysada waxa weeye sewage-ka iyo biyuhu meeshay marayeen la kala hagaajinayo, waa Hargeysada laamida sabadda lagu shubayo ee meelihii daadmareenka ahaa la hagaajinayo, waa Hargeysada aan shalay kusoo bixinayey cashuurta guriga laba qoloo yararoo dunsan oo dee aad is odhanayso malaa kacaankii Siyaad Barre iyo dowladda Ingiriiska ay ka hadheen. Dee maanta waxa weeye dabaqyada quruxda badan laga dhisay. Hargeysada beritooleynu markaan rajeynayna inay kasii qurux badnaato.
Haddiiba ay dhacdo in maayarka Hargeysa xilka laga qaado oo dabcan arrintaasi baraha bulshada laisla dhex maraya ay suuro gasho, bal ka war.
Dee waa waxaan suurtagelaynin. Maayirku wuxuu haystaa dee mandatekiisii una dhammaysanaya. Wuxuu dee waana ninkii abid ugu badnaa. Shacbigu way hadleen, cod dheer oo waxa weeye dhowr iyo 20,000 oo coda ayay dee ku hadleen. Codkaa dee kumay rabin golo deegaan. Waxaa lagu soo baxaa dee kun kun iyo laba laba kun iyo magaalooyinka qaarkood. Hargeysana waxba dhaanto. Marka dee cod mandate oo sare ayay ku hadleen. Runtiina de waxaan filayaa in dee fawdo iyo kacdoon un laga dheefayo in arrintaa qalalaasa ay tay. Qof kale
Haddii maayarka xilka laga qaado kacdoon baa dhalanayaad leedahay miya?
Dee horeba xukuumadihii hore way u yidhaahdeen oo dee aragtidaas waa aragti aad u ballaaran. Rabitaan dadweyne haddii laga hor yimaado, dee waa mawjad waxa weeye daadoo socoto oo laga hor yimi.
Liban, bal aragtidaada adiga, dadka aaminsan in maayarkaad qabyaalid ama reernimo aad ku difaacayso, aad maayarka aad isxigsiinayso, bal arrintaasi ka war.
Cid baa wax aaminsan muhiim maaha. Dadku waxay aaminsan yihiin dhagaxay qaar caabudaan, qaar waxay caabudaan asnaamta, qaar waxay caabudaan waxa weeye lo'da. Marka dee dadku aragtidooda iyaga xaqu leh. Marka cid baa wax aaminsan muhiim maaha. Ciddii dee waxay aaminsantihiin iyada xaqu leh oo aragtida iyada iskale.
Maayarka ka dambeeya Cabdikariin Axmed Mooge dad badan way u baqayaan oo waxay leeyihiin halkuu Cabdikariin wax soo gaadhsiiyey ma gaadhsiin doono, waanu ku fashilmi doonaa. Bal arrintaasi ka war.
Maya, khayr baynu rajaynaynaa. Hargeysada maanta waxaan rajaynaynaa to ka qurux badan berri toole inay timaado.
Maayirku xaq buu leeyahay isaga laftiisu inuu dee wanaaggan inoo sii wado, mar labaad issharaxo. Xaq wuxuu leeyahay dee inuu kuraasta ka sarraysa iyo mansabiyada dalka ilaa madaxweyne isu sharaxo. Taasna waa aragti dee maayirka isaga waxa weeye u gaara. Marka innagu waxaan rajaynaynaa maayirka maayirkan ka dambeeya in tusaalaha halkan yaalla uu ka sii badiyo, nina taagtii nina tamartii.
Waay, ugu dambeyn Liban, qaar ka mida dadka degan degmooyinka magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey waxay lahaayeen maayar naqanci naqanci bay lahaayeen, cashuurtaydii halkaad geysay, waxqabad la'aan fara badan bay dabcan ay tirsanayeen. Bal arrintaasi sidaad u aragtaa?
Muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin inay dee maayirkooda la hadlaan. Dhaliishaas laba mid bay noqon kartaa. Mid waa mid iska siyaasadaysan oo dee iska xisaabaysan, midi waa mid iska dee cunfiya qabyaaladaysan, midna waa mid jirta. Marka dee daantay doontaa ka timaado, deegaankay doontaa ka timaado, degmaday doontana ka timaadee, dee qaar deegaankanaaba iyaga laftoodu dee maayir naqanci odhan karo oo waxa weeye dee wixii laysu habeyn jiray in loo habeeyo doonaya. Marka muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda sameeyaan, laakiin sax miyay tahay mise waa qalad unbaa ahamiyaddu iyo muhiimku ay tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.